2 maalin ka hor, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray warqad rasmiya oo uu dalka Soomaaliya kaga mamnuucaya ama kaga saarayay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Waxaana uu ku sheegay inuu ku milmay arrimaha siyaasadda, lana yimid wax ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda iyo waajibaadkiisa shaqo. Waxaana uu ku caddeeyey qoraalka ra'iisul wasaaraha oo lagu faafiyey baraha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo warbaahinta dowladda inay tahay tallaabo sharciga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaaday. Saacado kadib, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna war lagu faafiyey mareegaha dowladda, gaar ahaana kuwa Villa Soomaaliya, waxa uu ku caddeeyey inuu ka xun yahay tallaabada ra'iisul wasaaraha. Waxa uu ammaanay dadaalka Midowga Afrika ee dibudhiska iyo dowladnimada Soomaaliya iyo ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Waxa uu ammaanay shaqada uu Madeira ka haya gudaha Soomaaliya oo uu sheegay inay tahay mid Midowga Afrika ay qayb lixaadle ka qaateen. Midowga Afrika ayaa ka jawaabay maanta qoraalladii kala gedisanaa ee ka tegay Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa diiday cayrintii ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ee Ambasador Francisco, waxayna walaac ka muujiyeen tallaabadii ra'iisul wasaare Rooble, iyadoo warqaddii diidmada ama saaridda ahaydna ka soo qaaday war-saxaafadeed. Waxaa kale oo dhinaca kale ay sheegeen inay kalsooni gelisay warqaddii madaxweyne Farmaajo soo saaray 7dii Abriil, laguna caddeeyey inuu ka xun yahay warqadda ra'iisul wasaaraha, ayna diyaar u tahay dowladda Soomaaliya la shaqaynta Midowga Afrika, ugana mahadceliyey dadaalkooda. Qoraalka ka yimid Addis Ababa iyo Midowga Afrika waxaa lagu yidhi: guddoomiyaha Midowga Afrika waxa uu dib u xaqiijinayaa kalsoonida buuxda iyo aaminaadda uu ku qabo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsan, wuxuuna ku celinayaa sida ay Midowga Afrika uga go'an tahay sii wadista dadaalka ay ku taageerayaan qaranka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya si dalku uu gaaro soo celinta nabad waarta, amni iyo xasilooni, ayaa lagu gebagabeeyey warka ka yimi Midowga Afrika. Dadka hannaanka diblomaasiyadda bartay ayaa ku sifaynaya qoraalka Midowga Afrika inuu yahay jawaab cad oo ku socota tallaabadii siyaasadeed ee toddobaadkan ergeygooda ku sugnaa Soomaaliya soo gaartay. Ilo kala duwan waxay xaqiijinayeen Ambasador Madeira uusan joogin Soomaaliya markii ay soo baxday warqadda ra'iisul wasaaraha iyo tan madaxweynaha Soomaaliya, oo ku sugnaa Nairobi, kadibna uu tegay Addis Ababa, halkaasna uu weli ku sugan yahay. Curfiga diblomaasiga marka la eego, hadalladii laga baahiyey Madeira ee la sheegay in isaga laga duubay waxay ahaayeen kuwo ka baxsan xayndaabkiisa shaqo. Dad badan ayaana siyaabo kala duwan u fasiray, kuna tilmaamay inay yihiin kuwo been abuura oo ka jira gudaha Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya shalay waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan cayrinta ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, laakiin warqadda ka timid Addis Ababa ayaa maanta muujiyeen Midowga Afrika ay kalsooni ku qabaan ergeygooda gaarka. Warar kale oo aanan weli xaqiijinna waxa ay tabinayaan in Madeira ay u qorshaysnayd inuu toddobaadyada soo socda shaqada ka tago, laakiin weli wararkaasi ma aha kuwa aanu si dhammaystiran u xaqiijin karno. Dhinac kale, dadka darsaya arrinta ayaa durba ku sifaynaya inay tahay tallaabo diblomaasiyadeed oo la doonayo in taariikhda shaqo ee ergeygan lagu qurxiyo, balse uusan hadda suuragal ahayn inuu ka shaqeeyo gudaha Soomaaliya, maadaama uu si cad u lumiyey qayb ka mid a dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya ee uu ka dhex shaqaynayay. Waxaa si weyn indhaha loogu hayaa toddobaadyada soo socda sida Madeira u maareeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika tallaabo kale oo ka timaada.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.